بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. التعارض بين الأدلة. Adiladu markay ismucaaradayso ama ay iska hor timaado ayuu sheekhu halkan inoogu sheegaya. Atacaarudu bayna aladila, adiladiioo ismucaaradaysay. Sheekhu fasalkan tacaarudka wuxuu ku sheegay fasalka naasikha iyo mansuukha debedii. Wuxuu ugu sheegay naasikha iyo mansuukha debedii. Naasikha iyo mansuukha waxaa la helaa taariikhdooda markii la helay unbaa naasikh la heli karaa. Ka dambeeyey iyo ka horreeyey markii la ogaado unbaa naasikh iyo mansuukh la ogaan karaa. Kolka ka dambeeyey baa nasakhaya, ka horreeye ayuu nasakhaya ka dambeeyey. Saasaa naasikh iyo mansuukh. Haddii la kala garan waayo labada nas ee iska hor yimid xasba daahir, kooga horeeya ama kooga dambeeye, taariikhda haddii la waayo, markaasaa la odhanaya tacaarud baa jira. Atacaarudu bayna aladila waa adilada oo ismucaaradaysa oo iska hor timaad, oo kani uu yidhaah waxaasi wuu jiraa, kaasina uu yidhaahda ma jiro. Waxaa la ogaaday haddaba shayga tacaarudka loo yaqaanaa asal ahaan ma dhaco. Tacaarudka horta asal ahaan ma jiro, laakiin xagga muuqaalka daahirka ah ayaa wax tacaarud la moodaa ayuu dhacayaa, laakiin xaqiiqada tacaarud ma jiro. Tacaarud xaqiiqa oo aayaad iska hor yimid ma jiraan. Ilaahay qowlkiisu dhinac qurun buu wada socdaa, ilaahay unbuuna ka soo wada fulay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisuna waa saas oo kaluun. Tacaarudku dhinacyo kala duwan uu u imanayaa ma jiro, laakiin innaga fahankeenna iyo sida daahirka inoo muuqata ayaa la moodaa tacaarud inuu dhacay. Waxay culimmadu yidhaahdeen tacaarudku wuxuu dhex dhici karaa aayadaha dhexdooda iyo axaadiista dhexdooda iyo laba kala duwan oo midina aayada midina xadiida. Waa imisa? Saddex. Laba aayadoodood moodo inay ismucaaradaynayaan waa kow. Laba xadiisood moodo inay iska hor imanayaan ay ismucaaradaynayaan waa laba. Aayad iyo xadiis aad moodayso inay ismucaaradaynayaan ay iska hor imanayaan waa saddex. Imisaynu halkaa ku haynaa? Saddex baynu haynaa, sow ma aha? Tacaarudku xasba daahir horta saddexdaasu dhacaa. Saddexdaa kolkaa waxaa loo kala qaadayaa labadan shay ee ismucaaradeeyey inay caaman yihiin, laba caam ah, iyo inay labada shay ee ismucaaradeeyey khaasan yihiin, laba khaas ah, iyo inay labada shay ee ismucaaradeeyey midina uu yahay cumuum min wejhin, ka kalena uu yahay cumuum min wejhin aakhar wa khusuus min wejhin. Imise halkaasina inoo noqonaysaa? Waa cumuum min wejhin iyo khusuus min wejhin. Afar bay inoo noqonaysaa, soo maaha? Aduu saddex un ka soo qaad: caamayn iyo khaasayn iyo inuu kana wejigaa caam la noqdo, weji kalena khaas, ka kalena wejina caam, weji kalena khaas. Saddex, saddex, saddex ku dhufo markaa. Saddex, saddex ku dhufo. Sagaalkaas ayaa horta meesha inoogu sheegan. Sagaalkaa qodob ayaa inoo sheegan. Bal aan eegna sheekheenu siduu uga hadla markaa. Tacaarudka waxaa loo yaqaan luqada masderka ficilka tafaacala. Tafaacala ma garanaynaa culimo? Tafaacala waa ficilkii shanta xaraf ka koobnaa, soo maaha? Ee labada xaraf saa'idka ahayn, ta'd iyo alifku. Tacaarada masderkeega qablal aakhirkaa la godaa. Ficil kastoo ta'sitoo saxiixul aakhirka masderkiisa qablal aakhirkun baa la godaa. Tacallama haddaan ku idhaha masderka keen, qablal aakhirkood godaa, ismi buu ka dhigaya, al buu qaadan karaayo, waa tanwiinin kartaa. Tacallama masderkeega qablal aakhirkuun god. Tacaluman, atacallum. Tacaarada qablal aakhirkuun god markaad doonayso inuu masder kuu noqdo iyo ismi. Tacaarudan, atacaarud waa ka al lagu darsaday, ilan waa ismigu waa masdere. Atacaarudu tacaarudkii bayna aladilati, adilada dhexdooda dhacayay, waa xasba daahir. Haddaba tacaarudku waa masderka ficilka tacaaradaa, tacaarada masderkeegii wey. Istilaaxana tacaarud waxaa loo yaqaanaa taqaabulu daliilayni bixaysu yukhaalifu axaduhumaa alaakhara. Waa taqaabulu daliilayn, laba daliil oo isqaabilo iska hor yimaad, bixaysu sibay iskaga hor imanayaan, yukhaalifu axaduhumaa midkood uu khilaafayo alaakhara ka kale, mid baa midka kale toos u khilaafaya. Maxaa la odhanaya markaa labadaa daliil ee midkani aad mooddo inuu midka kale toos u khilaafayo? Tacaarud baa la odhanaya. Daliil baa inoo sheegaya ama aayad ama xadiis baa inoo sheegaya shaygani inuu bannaan yahay.
Aayad kale ama xadiid kalena wuxuu sheegayaa inuuna bannaanayn, inuu mamnuuc yahay. Markaasaa la odhanaya meeshan tacaarud baa ka jira ama mucaaradaa jirta. Idaa tacaarada, markay iskhilaafaan ama ay iska hor yimaadiin, nudqaani, laba daliil oo manduuq ah. Nudqaan waxaa loo yaqaanaa aayadda iyo xadiidka. Nudqaani, laba daliil oo manduuq ah, aayad iyo xadiid. Falaa yakhluu, kama madhnaanayo, ima an yakuunaa, inay yihiin caamayni, laba caam ah, labaduba waa caam, ow khaasayni, laba khaas ah, labaduba waa khaas, ow axaduhumaa caaman, midi waa caam mutlaq ah, walaakharu, ka kalena khaasan mutlaqan, waa khaas, ow kullu waaxidin minhumaa, ama mid kaste oo labadoodii ka tirsani, caaman min wejin, dhinac buu caam ka yahay, wa khaasan min wejin, dhinac kalena khaas buu ka yahay. Halkii sagaalka aan ka dhignay 12 buu sheekhu ka dhigay. Xabaddaa inuu ka aamusay baanu haystay, 12 buu ka dhigay, u dhammaystirayba. U fiirso, idaa tacaarada nudqaan waa maxay baynu? Nudqaan, ereyga nudqaan waa maxay? Waa laba daliil, waxa weye waa aayad iyo xadiid. Halkaa imisaa ka soo baxaya nudqaanka? Saddex baa ka soo baxaya. Aayad aayad khilaafta xasba daahir, xadiid xadiid khilaafa xasba daahir, laba kala duwan oo iskhilaafa, aayad iyo xadiid iskhilaafa. Waa imisa haddaba nudqaan? Idaa tacaarada nudqaan waa imisa? Saddex, sow ma aha? Labadan iskhilaafaya inay labaduba caam isla yihiin, ima an yakuuna caamayn, labaduba inay caam yihiin, sow kow ma aha? Iyo labaduba inay khaas yihiin, sow laba ma aha? Iyo inuu midna caam yahay, midna khaas yahay, inuu midna caam yahay, midna khaas yahay. Kaa haddaba khaaska noqonayo, caamka noqonayo, ka saddexaad ah, waa saddex. Iyo inuu mid kastaa dhinac caam ku yahay, mid kastaana dhinac kale, mid kastaana dhinac kale khaas ku yahay. Waa imisa? Imise weeye, culimo? Afar. Afartaasaa lagu dhufanayaa saddexdii hore. Afar saddex ku dhufo, 12 weeyi axkaamta halkan lagu baadhaya. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen may, sidaa ma ahee, waa 15 axkaamta la baadhaya. Oo 15-ka waxay ka dhigeen kan afarta ah, sow maynaan odhan axaduhumaa caaman walaakharu khaasan? Caamanka, ka caamka ah mar aayad noqonaya, ka khaaska ihina wuxuu noqonayaa ayo xadiid. Haddana waa laysdaba marinayaa oo ka caamka ah xadiid noqonaya, ka khaaska ihina aayad buu noqonaya. Halkaasay laba ka dhigeen. Aduu 12-kaasaa rasmiya. Markay iska hor yimaadiin maxaa la yeeli? Idaa tacaarada, markay iska hor yimaadiin, nudqaani, laba daliil oo manduuq ah, falaa yakhluu, kama madhnaanayo meeshaasi, ima an yakuunaa, inay yihiin caamayni, laba caam ah, ow khaasayni, laba khaas ah. Caamka iyo khaaska waan soo dhiganay, waa la kala garanaya. Ow axaduhumaa, midkoodna, caaman caam, walaakharu, ka kalena, khaasan khaas, ow kullu waaxidin, ama mid kastaa, ow kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo iyaga ka tirsani, caaman min wejin, dhinac buu caam ka noqon, wa khaasan min wejin, dhinac kalena khaas buu ka noqon. Soo afar ma aha? Hadday laba daliiloo caam ihi iskhilaafaan maxaa la yeeli? Laba caam baleeg hadda. Fain kaanaa, hadday yihiin labada daliil, caamayni, kuwo caam ah, laba daliil oo caam ah markay iskhilaafaan, wa amkana, uu suurtagal noqdo, aljamcu baynahumaa, in la jamciyaa, jumica, waa la jamcin. Nasakhiiha meel baa layska dhigi, tarjiixii meel baa layska dhigi. Hadday suurtagal tahay in la jamciyaa, jumica buu ku yidhi, waa la jamcin. Ha la jamciyo labadaa daliil. Jamaca waxaa loo qaatay labada daliilba waa lagu camal falayaa. Kol haddii labada daliilba lagu camal falayo, wax alla wax dhib ah oo arrinkaasi uu keenayaa ma jirto ee labada daliilba ha la qaato, waa la jamcini. Maxaa ka mid a haddaba kii oo labadii daliil ay caam yihiin, labada daliilba lagu camal falayo oo la jamciyey? Xadiid Muslimka ku qoran, xadiid Muslimka ku yaal, waa xadiid Ibnu Cabbaas. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: idaa dubiga alihaabu faqad tahura. Bal u fiirsa xadiidka Muslimka, xadiid Ibnu Cabbaas: idaa dubiga alihaabu faqad tahura. Haragga haddii la megdiyo daahir buu noqonayaa. Harag alla haragga la megdiye, megdinta ma la garanayaa? Megdin iyo xoodhin baa isku mid ah, ama megdindhe ama xoodhindhe. Haddii haragga la xoodhiyo ama la megdiyo daahir buu noqonayaa. Haddaba waa maxay talow?
Haragga megdinta ama xoodhinta daahirka ku noqonaya waa sidee? Waxa weeye, lax baa kaa baktiday ama hal baa kaa baktiday. Hal hadday kaa baktido, hashaa baktiday harageegii miyaad intifaacsan? Dee ma intuu haragga waa nijaas, hasha hilibkeegii waa nijaas, maraqeegii waa nijaas, dhuuxeegii waa nijaas, xaydheedii, kuriskeegii, so wixii waa bakti dee, sow ma aha? Waad ka tegeysaa. Laakiin haraggii ma arkaysaa? Haraggii isagoo nijaas ahaa ayuu daahir inoo noqonayaa marka la megdiyo. Waxaa la samaynayaa, hashaa haragga waa laga saarayaa. Haragga marka laga saaro hashaa, haraggii ma laga saaray? Mar alla marka hashaa haragga laga saaro ayaa haraggii ilan wuxuu wataa dhogor, wuxuu wataa hilib yaroo dhinac kaga lifaaqan, baruur yar buu wataa. Waxaasaa la doonayaa in laga caadi laga dhigo oo haddii haraggaa biyo lagu tuuro iyuuna waxba noqonin, mare biyo ku dhacday oo kalun waa inuu noqdaa. Sidan maradu u laalaabmaya, idiin yaroo cas buu noqonaya. Masallay Soomaalidu odhan jirtay marka haragga la xoodhiyo, maxay odhan jireen? Sijaayad bay ka dhigan jireen, sijaayad wadaadadu ay ku tukadaan oo masalla oo degta la saaro, sida cimaamada loo laalaabto ayuu noqon jiray. Waa bahal yaroo cas oo quruxda aad la yaabaysid buu noqonaya. Haragnimadiiba wuu ka baxaya. Kolka hadduu roob kaaga da'o, ma inuu kaa yar adkaadood adayg inaad ka baqdo, mise wax kaluu kaa noqonaya? Wax kaluu kaa noqonaya ma jiro. Uri maayo, dhiman maayo, waxba noqon maayo. Eeg, intii dheeraadka ahayd oo dhan baa laga qaadaya. Megdin baa la yidhaha marka, ama xoodhin baa la yidhaahdaa. Xoodhin waxyaabaa loo isticmaalaayo fuduulaadkaasoo dhan lagaga wax guba ayaa jiro lagu daadiyo, sidan milixda oo kale gubayoo lagu daadinayo laga hoolayo. Haraggii baa timihii oo dhan laga hooli, wixii urayey oo dhan ama hilibka raacsanaay oo dhan baa laga hooli, intii haragga ahayd baa soo hadhi. Haraggii baktiga ee nijaasta ahaa mar alla markaa la hoolo daahir buu noqonaya. Bimacnaa mutanajis baa loo jeedaa, mutanajis buu noqonaya. Mutanajis buu noqonaya macnaheegu waa maxay? Wax biyuhu daahiri karayaan buu noqonaya. Aayarunbaa markaa biyaha lagu maydhi, dhag waa la maydhi oobaad ku tukanaysaaba, waa wac. Laakiin adoon megdinin oon xoodhinin, haraggaasi waa bakti. Haddaad badda geysood badda ku soo maydho, waa bakti. Maxaar baa daahir noqoni? Xaar haddii la maydho cunto la cuno miyaad ka dhigan? Waa maya. Laakiin isaga kaasi haddaad megdiso, mutanajis buu isku bedeli. Mutanajis markuu isku bedelana, mutanajisku dee waa shay iska daahira sidiisa, nijaaso aan ahayn, laakiin nijaaso aad ka biyo ay ku daahiri karaan. Haddaba idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, haragga haddii la megdiyo daahir buu noqonaya. Bal hadda u fiirsa xadiidkaa Muslimka ku qoran, waa caam xadiidkani. Culima, siyaqulcumuumka waynu naqaanaye, siyaqulcumuumka miyuuna ku jirin mufrad alwataa? Maxaa siyaqulcumuumka ku jiray? Mufrad alwataa muxuu ahaa? Min alfaad alcumuum, sow ma aha? Idaa dubiqa alihaabu, ereyga alihaab baynu haynaa haddaba. Idaa dubiqa alihaabu, haddii haragga la megdiyo oo la xoodhiyo, faqad dahura, daahir buu noqday. Xadiidkaasi harag alla haragga la xoodhiyaaba daahir inuu yahay buu kuu sheegay, maa sha Allah. Asxaabu sunanka isla xadiidkan waxay soo saareen kioo rasuulku ku leh. Bal haddeeg asxaabu sunanku siday u soo saareen: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Asxaabu sunankuna riwaayadanay ku wariyeen: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, harag alla haragga la xoodhiyo ee la megdiyaa faqad dahura, waa daahir. Halkanna haddaba ayumaa ihaabin markaynu nidhaa, yaa siyaqulcumuumki yaa ka mid a? Ereyga ayu ihi muuna min alfaadi alcumuum ahayn? Eeg, mar kasta waa inaad nasku waa caam marka lagu yidhaah, waa inaad fahmi karaysaa halkuu caam ka yahay. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, harag alla haragga la megdiyo war daahir buu ku noqday. Haddaba waraabe, libaax haddaan soo qabsanno ka warran, libaax ama shabeel haragiisa aynu megdisanno, dee waa faqad dahura. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, daahir buu noqday. Harag alla haragga la megdiyaaba waa daahir. Bisad yar baad soo qabsatay, haraggii baad ka saartay markay dhimatay baktigeegii, haddaad megdiso, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Hal baad soo qabsatay, lax baad soo qabsatay, ribaad soo qabsatay, waraabaad soo qabsatay baktiya, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Waad ila socotaa, waa min alfaadi alcumuum baynu haynaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, ama idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Doofaar baad soo qabsatay, doofaar baktiyey, haraggii baad ka saartay iyo ay haye, dee cumuumkan way iska soo gelayaan. Kolkaa waxaynu arki doonnaa madhabka Shaaficiyada doofaarka iyo eyga way diideen. Doofaarka iyo eyga Way diideenoo waxay yidhaahdeen iyagu weligood daahir ma noqdaan. Shaaficiyada su'aal baa la weydiiyey, labadan xadiis waa caam eh, bal wixii ka saaray noo sheega. Ilan soo alfaad alcumuum culima ma garanayno? Alfaad alcumuum baynu garanaynaa. Labadan xadiis waa caam. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, idaa dubiqa alihaabu faqad tahura. Eegada alfaadan cumuumka ah, macal aygii, macal doofaarkii, macal wax alla waxaasoo dhan, haddii dee haragunbuu rasuulku yidhi, haraggii la megdiyaaba waa daahir, iska qaata. Sidaa darteed iminka dee dhar badanoo iminka ay laga doofaar laga sameeya ina soo gala, soo ma ogidin? Jaakeedadan Yurub laga keeno oo kale ee dee aynu nidho dhaxantaa laga xidhaa iyo waa dhar shitawiya ay yidhaahdeen, waxaa laga sameeyaa maxay? Harag doofaar bay inooga soo sameeyaan. Kolkaa haddaba haddaynu nidhaa doofaarkii waa nijaas, haragiisiina marnaba dee daahir noqon maayo, iyo aygii dee jaakeedadan aan xidhannahay iyo waxyaabahana ay ka samaysan yihiin salaada ku tukanayno, waa halisteeda. Haddii dabqigii aad qaadan weydo, runtii waa khatarteedii weeye. Haddaba eeg labadaa xadiisan hadda haynaa, labadaa xadiisan hadda hayno, bal hadda aad ila socda culimo. Labadaa xadiis sow mayna sheegin harag kaste oo la xoodhiyaa inuu maxay noqonayo? Inuu daahir noqonayo. Xadiis kale ayaa jira. Xadiiskaa kalena bal hadda culima aynu eegno. Xadiidka kale rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu rasuulku yidhi: laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casabin. Laa tantaficuu, war ha intifaacsanina, min almaytati, baktiga xaggiisa, biihaabin, haraguu leeyahay, walaa casabin, iyo seede uu leeyahay toona. War haddii uu wax kaa baktiyo, lax baa kaa baktiday, ri baa kaa baktiday, sac baa kaa baktiyey, hal baa kaa baktiday, eeg libaax baa kaa baktiyey. Libaaxa lama yeelan karaba dee, libaaxa lama yeelan karaba. Ikhtisaas unbaa jire. Ayga iyo libaax iyo ma la yeelan karaa? Lama yeelan. Ikhtisaas baa jira, wax ikhtisaas la yidhaha baa jira. Ikhtisaas waxoogaa khaas waa lagu ilaalinayaayo, ha hebel hebel baa ku xaqle baa la odhan karaaye, laakiin hebel baa le may lama milkiga muu galaa. Horta waxaa jira culimo, ikhtisaas baa jira. Haddaba haddii uu neef kaa baktiyo, rasuulku xadiidkan kale wuxuu yidhi: laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casabin. Haddaba culimo, halkee cumuumka xadiidkan kalena waa caam eh, halkee caama? Min almaytati ka warrama, waa mufrad, maxay lagu daray? Mufradka asha wataa miyuuna caam ahayn? Meyd alla meydkaad aragto. Haddaba biihaabintuna waxaa caam ka sii dhiga haragganina, harag walba waxa ka dhigaya maxaynu haynay? Nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Kolkaa harag alla haraga meyd alla meydkaa doonto ka soo go'a, rasuulku ha intifaacsanina buu xadiidkana ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa laba nas oo labaduba caam ah oo labaduba iska hor imanaya weeye. Haddaba labadaa nas markii xasba daahir, mid uu ku yidhi haragga la megdiyaa waa daahir, midna uu ku yidhi harag meydka laa haraggiisaadan intifaacsan karaynin walaa wax kale, maxaa la yeelaya? Waxa suurtagala in la jamciyo. In la jamciyaa waa suurtagal si labada xadiisba loogu camal falo. Dee waynu jamcin. Maxaa lagu jamcinayaa labadaa xadiis? Waxaa lagu jamcinayaa, waxaa la odhanayaa haragga intaan la megdinin magiciisa maxaa la yidhaha? Ihaab. Haragga intaanan la megdinin, intaan la xoodhinin, maxaa la yidhahdaa haragga? Magacan ihaaba waa intaanan la xoodhinin. Haddii la xoodhiyo oo masalo yar laga dhigtana muxuu isku bedelaa? Waxaa la yidhaha ama shanun baa la yidhaahdaa ama qirbatun, oo qarbadka kaynu nidhaa ah. Shanun iyo qirbatun baa la yidhaahdaa. Xilliga la xoodhiyo muxuu noqdaa? Shanun ama qirba buu isku bedelayaa. Inta aan la xoodhinna waa maxay? Waa ihaab. Haddaba xadiiskan inoo sheegaya inaan meydka la intifaacsanaynin waa markaan la xoodhinin, waayo rasuulku wuxuu yidhi: laa tantaficuu min almaytati biihaabin. Ihaabku waa intaan la xoodhin, saw maaha? Ihaabku waa intaan la xoodhin. Haddaba xadiidkaa rasuulka ee caamka ah harag aan la megdinin baynu ka dhigi ka laynoo diidayo. Isagoo la megdinin waa inagii nidhi haddaad badda geliso xataa nijaasun buu ahaanayaa, ilan waan la megdinine, shay xiriifaan loo isticmaalin. Xadiidkan kale idaa dubiqa alihaabu ana waxaa laga dhigayaa intii la megdiyey kadib, markaasuu daahir noqonaya. Oo sawka labada xadiisba rasuulku ihaab uun yidhi, ihaab ha yidhaahdee, kan waxa la raaciyey dubiqa. Dubiqa markuu qarbad noqdo ama shani noqdo, dubiqa kay la socoto waa marka la megdiyeynu odhanaynaa. Ka ayna dubiqa la soconinna waa intaan la megdinin baynu odhanaynaa. Xadiidkaas labada xadiis labadiiba saasaa lagu jamciyey, labadaba waynu ku camal falaynaa. Markaa Labadii xadiidba waynu ku camal falaynaa. Mid la tuuray ama mid la reebay ama mid camalfal la'aan laga dhigay ma jiro labadaa xadiid. Sheekha Subul Salaamka qoray wuxuu yidhi jamcan markuu ka hadlayey waa si wanaagsan baa loo jamciyey. Alla ilahay waa jamc wanaagsan ayuu yidhi. Waad aragtaa markaa hadduu jamcu suurtagel yahay culima waa la jamcin. Wuxuu yidhi fain kaana hadday yihiin labada nas caamayni laba caam ah hadday yihiin oo wa amkana uu suuroobayo aljamcu jamcin baynahumaa dhexdooda la jamciyaa, jumica waa la jamcini. Waa sida labadii xadiieen hadda maraynay, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, ama idaa dubiqa alihaabu faqad dahura, iyo xadiidkii kale ahaa laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa bicasabin walaa casabin, waa la jamcin. Wain lam yumkin hadduuna suurtagal ahayn aljamcu baynahumaa in la jamciyaa haddayna suurtagal ahayn, yutawaqafu fiihima waa laga joogsan. Labada midna lagu camal fali maayo, horta ha laga joogsado. Goormaa tawaquf la samayn? In lam yuclam haddaan la garanayn ataariikhu taariikhda labadani siday u kala horreeyeen haddaan la garanaynin ha laga tawaqufo. Fain culima taariikhu taariikhdooda haddii la ogaado oo siday u kala horreeyeen labada nas la helayo, fa yunsakhu waa la nasakhi almutaqadimu naska hore ayaa la nasakhi bilmuta'akhiri ka muta'akhirka ah ee dembeeyey ayaa lagu nasakhi. Ka hore iyo ka dambe ha laysku nasakho baynu odhan. Oo maxaa ka mida talo laba kala dembeeyey oo la ogyaho laysku nasakhayo? Aayad qur'aanoo suurat lbaqara aayadda 184 Ilaahay wuxuu ku yidhi faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Faman tadawaca ninka tadawuc la yimaada iyo sunna falasho, khayran khayr ninka khayr la baxa, fa huwa khayrun lahu khayr bay u tahay. Wa an tasuumuu inaad soontiin baana khayrun lakum idiin khayr badan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa labadeeda jus inaad soonka iska daysid oo tadawuc la timaadid, sadaqa aad la baxdid, inaad masaakiin quudisid iyo inaad soonto, labadaasaa lagu doorgeliyey. Labada way ku faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Yaana sii khayr badan baa la yidhi. Labada dariiq yaa khayr badan? Soonka ayaa khayr badan baa la yidhi. Aayaddaasi waxay inoo faa'iideyneysaa in layna doorgeliyey inaan soonno iyo inaan quudinno. Aayad ka dambaysay baa jirta. Aayaddaasi soo 84 maahayn, 184. Aayadda 185 ee suuratulbaqara ayuu Ilaahay ku yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida ninka goobjoog ah minkum kiioo idinka muslimiinay idinka tirsan ashahra bishaa Ramadaan ninka xaadir u ahaadaa falyasumhu ha soomo. Aayaddan falyasumhu waa amar, ila laamul amar baa la geliyey. Alamru lmutlaq maxaynu odhan jirnay? Yaqtadi alwujuub. Waa musaafirka iyo kabuka iyo ayaa iyaga laga tegaya oo de iyagana aqalahoogii baa waajib ku noqonaya falyasumhu. Haddaba aayaddani waxay ka dambeysay aayadda hore. Waxaa lagu garanayaa aayaddan faman shahida minkum shahra falyasumhu inay dambeysay. Salamatu bnu Akwac nin la odhan jiray saxaabiga ayaa hadalkiisa loo deliishaday. Wuxuu yidhi markay soo degtay wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ka doonaana wuu quudin jiray oo fidyu bixin, wuu afuri jiray oo fidyu bixin jiray, ka doonaana wuu iska soomi jiray ilaayay nasakhdo buu yidhi aayaddaa aayadda ka dambaysay aayaddan ah faman shahida minkum shahra falyasumhu. Taariikhdii baa la hayaa, aayaddanaa ka dambaysay. Kolkaa haddii taariikhda la helo labada aayadood ama labada xadiid eed moodaysa inay iska hor imanayaan, ka dambeeyey baad qaadanaysaa, ka horeeyana mansuukh baad ka dhigaysaa. Wahaakada labada nas ee caameynka isla ah, afar baynu hadda halkaa kaga baxnay, afar baan ka baxnay. Labadaa nas ee caameynka iska ee la jamcin karaya laba aayadoodna way noqon karaan, laba xadiidna way noqon karaan. Soo laba ma aha. Haddaan la jamcin karaynoo taariikhdooda la ogaadana laba maxaan ku idhaha aayadoodna way noqoni, laba xadiidna way noqon oo laysku nasakhayo, laba aayadood iyo laba xadiid. Maxaynu haynaa markaa? Iyagoo laba aayadood laba xadiid, afar sow ma hayno? Iyagoo kala duwanna de iskaga geyso, iyagoo kala duwan sow shan ma haysid? Tawaqufkiina u geyso, iyagoo laga tawaqufayo taariikhdoodii la garan waayey. Wain lam yumkin hadduuna suurtoobayn aljamcu baynahumaa in la jamciyaa, yutawaqafu fiihimaa dhexdooda tawaquf baa lagu samayn.
In lam yuclam, haddaan la garanayn, ataariikhu taariikhda. Fain culima taariikhu, taariikhda haddii la garto, fa yunsakhu, waa la nasakhi, almutaqadimu ka horeeya ayaa bilmutaakhiri ka dambeeya lagu nasakhi. Wakadaa kan waxaa lamida in kaanaa hadday yihiin khaasayni, laba khaas ah haddii ay yihiin, laba khaas ah haddii ay yihiinna saasoo kalun baa laga yeelaya. Haddaba culimo, markaa tawaqufka la sameeyo maxaynu samayn? Khaasaynkan intaynaan gaadhin caamkii, caamaynka markay ahaayeen, hadduu jamcu suurtagel yahay hala jamciyo. Laba xadiis baynu kusoo tusaalaynay, soo maaha? Ayuma ihaabin. Haddii jamcu suurtageli kari uu suurtagel noqon waayo, taariikhda haddii la helo ha laysku nasakho. Maxaynu ku tusaalaynay taarikhda marka le laysku nasakhayo? Laba aayadood baan ku tusaalaynay. Haddii haddaba taariikhdii la waayo, ha laga tawaqufo ilaa inta la helayo eeg shay murajix ah oo labada nas midkood lagu doorto. Murajix waa in la helaa. Murajixaadu way badan yihiin. Mararka qaar matniga ayaa murajixaad yeesha, mararka qaar sanadka ayaa murajixaad yeesha, mararka qaar macnaha si guud murajix looga dhex raadiyaa. Haddiiba haddii inta murajix shay lagu rajaxo ilaa inta la helayo, labadaa nas lagu camal fali maayo, waa laga tawaqufaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ka naaqilka ah ha la qaato, naqliga laftiisa murajixa bay yidhahdeen. Labada nas ee iska hor yimid ee la jamcin kari waayey, taariikhdoodana la garan waaye, laysku nasakhi kari waayey, hadduu midi baraa'ada kaa naqlinayo, midina baraa'ada kuu sugayo, ka naaqilka ee baraa'ada kaa naqlinaya ha la qaata bay yidhahdeen. Bal haddaan eegno murajix sida loo helayo. Rasuulka waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiis inuu ku yidhi, xadiidka Tirmidi iyo ayaa soo saaray, Nase iyaa soo saaray. Xadiidka Tirmidiga rasuulku wuxuu ku leeyahay: man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada'a. Qofku hadduu taabto cawradiisa, cawradiibuu taabtay, ninkiiba xubinkiisii taabtay ama gabadhiibaaba istaabatay, man masa dakarahu, qofka dakarkiisa taabtaa, falaa yusallii, yuuna tukan, xataa yatawada'a, ilaa intuu ka weysaysanayo. Haddaad xubinkaa taabato, ilaa intaad ka weysaysanayso tukan maysid. Xadiiskaasi muxuu inoo tilmaamay markaa? Xadiidkaasi haddaad xubinkaaga taabatay inuu weysadu kaa jabaysu tilmaamaya, soo caynkaa ma aha? Waana caam oo talow caamka xaggeen ka keennay? Ereyga man a ka warrama, man alfaadulcumuum ma ku soo dhigannay? Hadda culima laysma qasbo, waxaad soo dhigateen ma yahay man? Man masa dakarahu, qofka dakarkiisa taabtaa, falaa yusallii, yuuna tukanin, xataa yatawada'a, ilaa intuu ka weysaysanayo. Waa nas caam ah oo tilmaamaya qofku inuu weysaysanayo hadduu xubinkiisa taabto. Xadiiu Qays, xadiid kale ayaa rasuulka la weydiiyey can irajuli yamasu dakarahu acalayhi alwudu. Qofka xubinkiisa taabtaa, rasuulkii Ilaahayow, ma leeyahay weyse, ma lagu leeyahay? Su-aasha la weydiiyey rasuulka u fiirsada. Su'ila can irajuli, can irajuli, war bal ka warrama, can irajuli, can irajuli min alfaad alcumuum ma aha horta. Can irajuli oo yamasu dakarahu, nin alla ninka xubinkiisa taranka taabta weyse ma lagu leeyahay? Hadda hebel haddii la odhan lahaa, masaladaasi baab gaaray inaga noqon lahayd. Hebelkani hadduu istaabto mu weysaysan haddii rasuulka la odhan lahaa, waxaa la odhan xukunkaa caam lagama dhigeen, aarma si kale ninkaa uu ha weysaystay loo jeedaa baa la odhan lahaa. Hadda waa can irajul yamasu dakarahu calayhi alwudu, nin alla ninka xubinkiisa taranka taabta, Nebi Maxamedoo weyse ma lagu leeyahay baa rasuulka la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: laa, inamaa huwa bidcatun minka. Maya, war waa xubin yaroo adiga kaa tirsan. Haddaad dhabarkaaga taabato maad weysaysataa? Haddaad wejigaaga taabato maad weysaysataa? Haddaad fartaada taabato maad weys? Waa xubin jidhkaaga ah, seed uga weysaysan? Labadaa nas ma arkaynaa hadda inay toos la moodo xasba daahir? Labada xadiisba Tirmidiga way ku qoran yihiin, labada xadiisba Tirmidiga way ku qoran yihiin oo Tirmidigu wuu soo saaray. Haddaba labadan xadiis ee la moodo xasba daahir inay ismucaaradaynayaan, labaduba waa caam, lama jamcin karo. Maxaynu ku jamcini? Lama ragga qaarkood hadda jamaca way isku dayeen, muxadisiinta qaar way isku dayeenoo waxay yidhaahdeen waraynu jamac isticmaalno oo ninku hadduu dareen u taabtay haddii waxa la yidhaahdo maya. Maxaynu waa xasba daahir mutacaaridaan wey. Xadiidka hore inay weysadu waajib tahay buu sheegayaa, xadiidka dambena weysadu inayna jirin buu sheegayaa oon laga weysaysanaynin. Ka hore ayaa haddaba la rajaxaya, in laga weysaysanayo ayaa la rajaxi. Sababta haddaba loo rajaxayaa waa maxay? Sababta loo rajaxayo horta kow, alcamalu bihi axwad.
Eeg, axwad, kelmadda alcamalu bihi axwad waa qadiyad muhiim ah wey, muhiim ah. Soomaalidu way ka hadleen hadda. Soo maadan maqal Soomaalidu inay yidhaahdeen war xumada samada iyo xumafaalle? Maxay yidhahdeen Soomaalidu? Xumada iyo hee xumada iyo samafaalle, samada iyo xumafaalle bay yidhahdeen. Maxay u jeedaan samada iyo xumafaalle markay leeyihiin? Samuhu waxbaba kuma yeele ama waa colay waa nabaday haddii la yidhaha, maxay Soomaalidu yidhahdeen? Maxay qaado? Waa colay waa nabaday haddii labadaa hadalba lagu yidhaha, maxay qaado bay yidhahdeen? Waa colayda. Eeg, waa axwad, alcamalu bihi axwad. War haddaad caawa iska soo jeedo ama qorigaaga aad qaadato, dalkaaga iyo dadkaaga difaacato, hadduu balaaya kuu iman weydo, maxaa ku helay? Haddaad seexatay balaaya kuu timaado lagugu waaberiista se ka waran? Mayna eg, axwad alcamal. Iminka haddaad tidhaahdo xubinkayga tarankana waan taaban, weysaysan maayo, iyo haddaad tidhahdo waan iska weysaysan, waxaa dhici karta in aakhiro lagu yidhaahayo salaadda maadan tukan jirin, maxaad uga weysaysan weyday? Saxdu xaggan kale ahayd. Haddaad laakiin weysaysatid, maxaa kaa xumaaday? Ma weysaa kaa jabtay? Salaadaadii ma waxbay kaa noqon haddaad weysaysato? Horta salaaddii waxmay kaa noqon haddaad weysaysato? Sidaba tajdiid waa laguu ogolaabaa, tajdiidulwudu sidiisaba waa laguu ogolaabaa, oo israaf baa soo gelaya. Hays odhanin inaad weysaysato haddaad istaabato axwad, waxa weeye baraa'adaadii baa ku sugnaanaysa. Eeg, waxa weeye camalkaagiibaa sida ugu saxaneed u qabato, wax la hubo ayuu waxaagii noqonaya, wax la hubo ayuu waxaagii noqonaya. Kolka kow waxaa la qaatay in la yidhaahdo weysadii way buraysaa. Sababta loo qaatayna waa ana alcamala bihi axwad. Waxaa kaloo lagu rajaxay xadiidka liannahu akharu duruqan wa musaxixiihi akthar. Xagga duruqda uu ku soo arooray marka la eego mutuunta ama kutubta xadiidka, duruqdiisa ayaa ka badan, ragga tasxiixiyey baana ka badan welibana. Saddex, waa naaqil, waa naaqil oo man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada'a, soo ma arkaysid? Waa naaqil oo wuxuu inaga naqliyey, eeg, weyse qabkiibuu kaa naqliyey. Muxuuna kuu naqliyey? Adoo weyse qabaad istaabatay, weyse qabkiibuu kaa naqliyey. Wuxuuna kuu naqliyey maxay? Weyse la'aan buu kuu naqliyey. Ka kalena waxba kaama naqlinaya, sidaadii hore iska ah buu ku leeyahay. Laa, inamaa huwa bidcatun minka. Naaqilka haddaba la horreysiiya shayga naaqil ama baraa uu kaa naqlinaya ama xukun horood haysatay buu kaa naqlinaya. Ka naaqilka ihi dheeraad buu wataa, dheeraad ayuu wataa. Haddaba sidaas ayaa horta loo kala rajaxaa. Waa jumhuurta culimadu siday qaateen, jumhuurta culimadu siday qaateen wey. Jumhuurta ayaa xadiidka sidaa ku tegey oo sidaa ku macneeyey. Haddaba waa caamkii. Laba nas oo caamihi markay isdiidaan, saddex qaybood baan hadda ka soo dhignay. In jamcu suurtagel yahay, ha la jamciyo. In taariikhda la ogaado oo jamcu suurtagal uu noqon waayo, ha laysku nasakho. Haddii kale qaraa'in iyo murajaxaad kale ha la raadiyo, ha laga tawaqufo ilaa inta qaraa'in iyo murajaxaad kale la helayo. Qaraa'in iyo murajaxaad kale marka la helo, kuwa hala qaato, ha lagu camal falo. Saddexdaa qodobeen ka soo hadalnay maxay ahaayeen saddexdaasi? Labada nas caamayn bay ahaayeen. Labada nas maxay ahaayeen baynu nidhi? Laba nas oo caam ah bay ahaayeen. Saddexdaa qodobeen hadda ka soo hadalnay. Hadda dhinac marka laga eego, saddexdaa qodob way ka badnaanayaan saddex qodob ee la soco. Caamayn waxaa dhici karta sagaal qodob, sagaal bay noqon karaan, sagaal. Marka jamcu suurtoobayo, waxaa la jamcinayaa laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid, saddex soo maa? Marka jamca, marka nasakha la qaadanayana, saddex baa la isku nasakhaya: laba aayadood, laba xadiid, xadiid iyo aayad. Imise adiga haysaa? Saddex, lix ma iga haysaa? Xilliga tarjiixa muraqinka murajixa la raadinayana, waxaa la kala rajaxayaa laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid. Imise ad iga haysaa? Eeg, caamayn markay yihiin sagaalkaa qodob baad iga haysaa. Khaasayn hadday yihiin haddaba ka waran? Wain kaana wakadaa kanoo kale weeye. In kaana hadday yihiin labada nas khaasayni, laba khaas ah haddii ay yihiin labada nas, hadday laba nas oo khaas a yihiin, sidaasoo kalun baa loola mucaamalooni. Khaas haddii ay yihiin oo sidii caamka loola mucaamalooday uun baynu leenahay ha loola mucaamaloodo, ha la jamciyo baynu odhan. Waa laba nas oo khaasa, ha la jamciyo. Waa sida tusaale ahaan xadiidu Jaabir markii uu ka hadlayey nebigu siduu u xajiyey sala allahu alayhi wasalam. Jaabir wuxuu yidhi: sallaa aduhra yowma anaxri bimaka. Xadiidu Jaabir Xajka markuu ka warbixinayey Nebi Maxamed salaada duhur Maka ayuu ku tukaday buu yidhi. Sallaa aduhra yowma anaxri bimaka, Maka ayuu salaaddii duhur rasuulku ku tukaday. Xadiid kaloo xadiid Ibnu Cumar ah oo isna sifadii xajka ka hadlayey ayaa tilmaamay oo wuxuu yidhi sallaahaa bimina, maalintii ciidda rasuulku duhurka Mina ayuu ku tukaday. Haddaba baleega labadaa xadiid, waa laba xadiid oo labaduba khaas ah, laba xadiid oo labaduba khaas ah weeyi. Jaabir wuxuu sheegay inuu rasuulku Maka ku tukaday, Ibnu Cumarna wuxuu sheegay inuu rasuulku Mino ku tukaday. Sidee lagu jamci? Waana salaada la tukanayaa, waa salaad duhur bay labaduba ka hadlayaan. Maalinta la tukanayaana waa yowmunaxriga, maalinta ciidda, yowmunaxrigiiyo qura laga hadlayaa. Sidaynu ku jamcinaa labadaa xadiid? Waana khaas markaa sidaynu arkayno. Waxaa lagu jamcinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dawaafulifaadihii buu Maka xaramka ku sameeyey, duhurka awalkiisii buu dhameeyey. Saa markuu duhurku u galay buu salaadii duhur tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuu soo noqday oo Mino ayuu ku soo noqday. Mino markuu soo gaadhay ayuu saxaabadii oo salaadii duhur aan tukanin u yimid. Soo maynaan ogey salaad mucaado la yidhahdo inuu qofku soo celin karo, xataa imaam buu noqon karaa, sow maaha? Xadiidkii dee reer Madiine baa dee saxaabigu imaamka u noqon jiray reerkooga, intuu Nebi Maxamed la tukado haddana reerkooga tegi jiray. Kolkaa rasuulku markuu yimid, saxaabadu waxay ka xishoodeen inay rasuulkoo jooga ay iyagu tukiyaan. Kolkaa rasuulkii bayna tuki yidhahdeen oo rasuulku haddana sidii buu duhurkii ku tukaday, sidii ayuu ugu tukaday. Maalintaasuu rasuulku laba duhur tukaday. Markaa ka dambe ayaa dee sunno ahaan iskaga noqonaya oo dee ajrigiisii buu helaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nawawi wuxuu yidhi markuu jamaca ka hadlayey, Nawawi ayaa odhanaya: wajhuljamci baynahumaa anahu sala allahu alayhi wasalam taafa lilifaada qabla zawaal, uma sala duhra bimaka fi awali waqtiha, uma rajaca ilaa Mina fasallaa biha duhra marata ukhra biasxaabihi xiina sa'aluuhu dalika. Na tuki markay yidhaahdeen ayuu rasuulku tukiyey sala allahu alayhi wasalam. Saxiixu Muslimka ayaa intaa ayuu Nawowigu ku qaabtay Saxiixu Muslimka markuu ka hadlayey. Waxaynu arkaynaa haddaba laba xadiid oo khaas ah oo istacaaruday in marka hore la jamcinayo haddii la jamcin karo, sida xadiid Ibnu Cumar iyo xadiidu Jaabir oo labaduba duhurkii yowmunaxriga ka warramay. Haddii haddaba jamcu uu suurtoobi waayo, taariikhda haddii la helo, labada nasna laba khaasa ay yihiin, ka dambeeya ayaa nasakhaya ka horreeya, waa khaasayn markay yihiin. Waxaa loo tusaalaynayaa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka laatii aatayta ujuurahun. Isla aayad kale ayuu Ilaahay rasuulka ku yidhi: laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna. Labada aayadood, aayadda haaniyada ah ayaa nasakhaysa aayadda hore, aayadda hore ayay nasakhaysaa. Ilaahay wuxuu rasuulka ka xarimay inuu dumar kale soo guursado, taa ayaa loo diidan yahay. Aayadda horena waxay tilmaamaysaa inay mubaax u tahay, waa siday qowlasha qaarkood sheegayaan oo dee aayadda aqwaal badan baa ku sugan. Haddaba naska dambe ayaa naska hore naasikhaya baa la odhanaya. Waa laba nas oo khaasa. Yaa ayuha nabiyu, mid kastiba rasuulkay la hadlaysaa. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka laatii aatayta ujuurahunna. Aayadda dambena laa yaxilu laka nisaa min bacdu, dumar dambe xalaal kuma la soco haddabaa lagu yidhi. Walaa an tabedela bihina min aswaaj, xataa kuwan inaad mid kale ku bedelato, walow acjabaka xusnuhun. Labada aayadood waa laba khaas ah, taariikhdaa la ogaaday, aayadda dambe ayaa aayadda hore lagu nasakhaya. Aqwaasha culimada qaarkood siday ku tegeen weyi. Haddii haddaba culiman jamcu uu suurtoobi waayo, taariikhdana la waayo, maxaa la raadinayey? Murajix baa la raadinayey kale, sow ma aha? Waa in la kala rajaxaa. Waxaynu u soo qaadanaynaa xadiidkii Maymuun. Maymuune xadiidkeegii waxay tilmaantay rasuulku inuu guursaday isagoo xalaal ah. Rasuulka ayaa guursaday bay tidhi isagoo xalaal ah. Waa Maymuuno lafteedaa le, anuu i guursaday rasuulku isagoon muxrim ahayn oo xalaal ah buu i guursaday. Waa xadiisu Maymuuna. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu Maymuuno guursaday isagoo muxrim ah, muxrim isagoo rasuulku ah sala allahu alayhi wasalam. Waa xadiidka Bukhaarigu soo saaray, xadiidka Maymuunana Muslimkaa soo saaray. Xadiidkan Ibnu Cabbaas uu warinayana Bukhaariga iyo Muslimku ku qoran yahay. Labadan xadiis way iska hor yimaadeen markaa sida inoo muuqata.
Midi wuxuu leeyahay Maymuuna ayuu rasuulku guursaday isagoo xalaal ah, waa xadiidka Maymuuna. Midna wuxuu leeyahay Maymuuna ayuu guursaday isagoo muxrim ah oo ixraam ku jira. Haddaba labada xadiid maxaynu ka yeelnaa? Ma jamcinaa? Suurtagal ma aha. Ma isku nasakhnaa? Mid baa midka kale nasakhaya ma nidhahnaa? Dee waaba khabare horta, khabarku ma isnasakha. Ilan eeg, waxaa jira eeg wuu guursaday iyo ma guursan weeyi. Kolka nasakhu miyuu gelayaa masaladan oo kale? Haddaad xataa macnaha eegto waa war adag. Waxaa la doonayaa haddaba maxaynu samaynaa? Maxaa la samayn? Murajix baa la raadin. Murajixa la raadinayaa waxa weeye waxaynu ku kala dooranno. Ibnu Cabbaas maalintii nin yaroo dhallinyara buu ahaayo dee ciyaala. Xadiidkan markii u dhacayey ciyaal buu ahaa Ibnu Cabbaas. Maymuunana waa gabadh la guursaday buu ahaa, Nebi Maxamed guursaday. Qof weyn iyo qof yar haddii naskoogu iskhilaafo yaa la qaataa? Dee ka weyn baa la qaataa. Waa asbaabta wax lagu doorto. Waxa weeye midda kale, dhacdadu cidday ku dhacday iyo cidday ku dhacday cid aan ahayn haddii ay ka warrantana yaa la qaataa? Cidday ku dhacday. Kolkaa gabadhu anaa lay guursaday bay leedahay, Ibnu Cabbaasna Maymuuna la guursaday buu leeyahay. Dee waxaynu odhanaynaa waxaa la qaadanaya ciddii ay dhacdadu ku dhacday. Ciddaa ay ku dhacday baa xogogaal dheeraad ah baynu leenahay. Midda kale, xadiisu Maymuune waxaa xoojinaya xadiisu Abi Raafic oo tilmaamaya inuu rasuulku guursaday isagoo xalaal ah. Abi Raafic ayaa xadiidkiisa uu tilmaamaya inuu rasuulku guursaday isagoo xalaal ah. Xadiidkaa kalaaba dee kii Maymuune xoojiyey. Haddana Maymuune iyo Abi Raaficba baaliq bay ahaayeen. Ibnu Cabbaasna dee intaa baaliq ma ahayna, ilmo yaroo ka yar buu ahaa, qaangaadh ka yar. Saddexdaa qodob ayaynu culima ku kala qaadanay. Bal eeg haddaba, wakadaa kanoo kale weeyi in kaanaa hadday yihiin labada nas khaasayni, laba khaas ah hadday yihiin. Labada nas hadday khaas noqdaan, iyagana sida loola tacaamuli waa saddexdaa. Labada nas ee khaaskaana imise qowl baa inoogu jira markaynu sidaa u eegno? Imisaa ka soo baxaya? 9 baa ka soo baxaya. Jamaca markaan samaynayno dee saddex bay noqonayaan: laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid, saddex. Markaynu isku nasakhaynana imisaa ka soo baxaya? Saddex baa ka soo baxaya: laba aayadood, laba xadiid, aayad iyo xadiid. Marka aynu leenahay qaraa'in hala murajaxaad hala raadiyana imisaa ka soo baxaya? Saddex baa ka soo baxaya. 9 baa ka soo baxay kaana. Wain kaana hadduu yahay axaduhumaa midkood caaman caam hadduu yahay, walaakharu ka kalena khaasan khaas hadduu yahay, midna waa caam midna waa khaas, fa yukhasasu waa la khasisi alcaamu caamkii ayaa bilkhaasi khaaska lagu khasisi. Wayba fududahayba iyadu. Labada nas ay iska hor imanaya, midna waa caam midna waa khaas, ma aha? Dee ha laysku khasiso uun, mushkiladiiba ma jirto, waa laysku khasisayaa uun. Maxaynu soo qaadanaa haddaba? Waa aayadda Qur'aanka Ilaahay ku leeyahay: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Aayaddaa u fiirso. Wasaariqu waa tuugga waxada ee ninka ah, wasaariqatu tuugada waxada ee gabadha ah, faqdacuu aydiyahuma gacmaha ka gura baa layidhi. Faqdacuu aydiyahumaa gacmaha ka gooya. Aayaddaasi waxaa la odhan jiray xadfu lmacmuul yaqtadi alcumuum. Mayla socotaa hadda? Alxadfu yaqtadi alcumuum. Wasaariqu ka xada, muxuu xaday? Araawey wuxuu xaday? Saariqani muxuu xaday? Wuxuu inuu xaday unbaa la sheegaye. Ma 500 shilin buu xaday? Ma $1000 buu xaday? Ma $100,000 buu xaday? Dee wuxuba wasa aayadda way soo hoosgelayaan. Waa caam aayaddu. Wasaariqu wasaariqatu, nin kastoo wax xada, hadduu doono firiba ha xada, dee fir yaroo raashina, xabad yaroo arbakhiya, 50 shilin wax ka yarna ha xado, nacnac yar ha xada hadduu doonayo. Aayaddu waa cumuum. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bimaa kasaba. Waad ila socotaa? Hadduu tuugba noqdo ama tuugaba ay noqoto, gacanta ha laga gooyo. Way ka nijaasowday gacantu, ha loo maydho. Maydhigiina waa goyntaa. Waad aragtaa. Xadiis kale ayuu rasuulku ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xadiis kaluu rasuulku ku yidhi: laa tuqdacu yadu saariqin ilaa fii rubuci diinaar fasaacida. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran waa xadiidu Caaisha. Muxuu rasuulku leeyahay? Laa tuqdacu yadu saariqin, qof tuuga gacanta laga goyn maayo, ilaa fii rubuci diinaar. Rubucu diinaar, diinaar afar loo qaybiyey rubucii markuu xadun baa la goyni. Hadduu diinaar afar loo qaybiyey rubucii xado, wax intaa qiimihiisu gaadhayo, oo welibana dee shuruudu le xirsulmithligiina uu ka xado, oo welibana dee shubhana uuna ku lahayn, ilan shirkadaada haddaad in yar ka qaadato gacanta lagaa goyn maaye, xoolahaagii baa ku jira meesha.
Shirkadaada haddaad in yar ka qaadato, gacanta ha la gooyo ma aha, waa tuuga, gacantii ha la gooyo. Haddii hanti yaroo halkaa ku dhacday banaankaa aad qaadatana, dee gacanta ha la gooyo ma aha, oo dee bannaan baad ka qaadaye. Laakiin haddaad dhacdo ood guri u dhacdo ood maqal u dhacdo ood jeeb nin u dhacdo, taa weyi ta khatarta ihi, ta halistii waa taa ta la doonayo in gacanta la gooyaa wey. Haddaba xadiiskani khaas buu ka dhigay inta qofka gacanta lagu goynayo, laa tuqdacu yadu saariqin ila fii rubuci dinaar fasaacida. Xadiiskuna waa khaas, aayadduna waa caam. Maxaynu samaynaa haddaba? Jumhuurtu waxay ku tegeen inuu xadiisku khasisayo aayadda, ilan Ilaahay baa rasuulka ku yidhi: waxaanu kuugu soo dejinnay Qur'aanka litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u bayaamisa wixii lagu soo dejiyey. Waxaa qiyaasta iyo qadarka gacanta loo goynaya waa rubucu dinaar. Markaa haddaba halkaana waxaynu haynaa haddii ay labada nas midna caam yihiin midna khaas yahay baynu halkaa kaga baxnay. Wain kaana axaduhumaa midkood hadduu yahay caaman walaakharu ka kalena khaasan khaas hadduu yahay, fa yukhasasu waa la khasisi alcaamu caamkii bilkhaasi khaaskii baa lagu khasisi. Imisaa halkaa soo gelaya culima? Imisaa soo gelaya? Yaa sagaalmaha waa saddex un, saddex un baa soo gelaya. Labadii masale hore min sagaal baa soo galay, soo maha? 18 baynu haysanay, kaasi kelidii waa saddex un. Laba aayadood laysku khasisayo, laba xadiis laysku khasisayo, aayad iyo xadiis laysku khasisayo, saddexdaa maxaynu haynaa? 21 soo maaha? 21 baynu haysanaa. Wain kaana hadduu yahay kullu waaxidin minhumaa mid kasta oo labada nas ka tirsani caaman min wejin dhinac buu caam ka yahay, wa khaasan min wejin dhinaca kalena khaas buu ka yahay, fa yukhasasu waa la khasisi cumuumu kulli waaxidin mid kaste cumuumkiisa oo minhumaa labadaa ka tirsan bikhusuusil aakhari ka kale khusuuskiisa. Labadan hadduu mid kastaa dhinac caamka iyo midka kalena dhinaca kale khaas ka yahay, ha laysku khasiso ayaa la odhanaya. Markaa ha laysku khasiso oo kanna kan dhinaca uu caamka ka yahay ha lagu khasiso, dhinacuu khaaska ka yahayna ka kale ha lagu khasiso. Maxaa talow ka mida labadan aayadood? Bal eeg hadda, Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka tirsan, war ragga dhimanaya ee idinka idinka tirsan, wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ee xaasas ka dhimanaya, yatarabasna xaasaskaasi waxay suganayaan bianfusihinna nafahooga 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen waa inayna gabadhu cid la sheekaysan ayna guursanin. Haddaba aayaddani dhinac khaas bay ka tahay, oo xaggay khaas ka tahay? Furqada ayayna furqatulxayaat ka dhigine, furqatulmamaad bay ku khasisatay. Waladiina yutawafawn baa lagu khasisay, yutawafawn furqatulmamaad. Eeg, furqadu lama odhanin gabadh kaste ama ha la furo ama ha laga dhinte ee 4 bilood iyo 10 lama odhan, kuwa laga dhinto qura ayaa lagu khasisay. Sow dhinacaa khaaska ma aha? Dhinac kale caam bay ka tahay oo gabadhan 4ta bilood iyo 10ka habeen tirsanaysaa ama uur ha lahaato ama uur yayna lahaanin, Ilaahay muu kala qaaday uur inay leedahay iyo inayna uur lahayn, Ilaahay ma kala saarin. Wuxuu yidhi uun gabadha haddii laga dhinto ama dumarka haddii laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ha tirsadaan. Aayaddaasi dhinac waa khaas. Xaggay khaas ka tahay baynu nidhi? Xagga wafaa furqatulmamaadka, dhimashada laga dhintay. Dhinacna waa caamo, ama uur ha lahaata gabadhu ama uur iyayna yeelanin. Aayaddaasi dhinacna caam bay ka tahay, dhinacna khaas bay ka tahay. Aayad kale ayuu Ilaahay ku yidhi, eeg hadda: wa ulaatul axmaali dumarka uurka leh ajaluhunna ajashoodu an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurka. Dumarka uurka leh waa inay umulaan markay ciddada ka baxayaan. Aayaddan kale dhinac caam bay ka tahay. Eg, wa ulaatul axmaali dhinac caam bay ka tahay, oo xaggay caam ka tahay waxa weeyi ama gabadha ha la furo ama gabadha ha laga dhinto hadday uur leedahay. Eeg eeg, ama ha la furo ama eeg, Ilaahay furiin kuma qaydin, dhimashana kuma qaydin, waa caam oo labadii qoloba way soo gelayaan, tii laga dhintay iyo tii la furayba. Waxa weeye wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dhinacna khaas bay ka tahay oo uur qura ayay ku khasisan tahay, uur qura ayay ku ta uur kalun buu Ilaahay aayaddan soo qaatay. Haddaba maxaynu samaynaa? Aayaddani dhinacay khaaska ka tahay waa xagga uurka, sow maaha? Aayaddii hore 4ta bilood iyo 10ka ay dumarku ciddo tirsanayeen kuwa uurka lihi kuma jiraan.
Ilan aayaddaasi caam bay ahayd, ama uur ha lahaata ama yayna lahaanin, 4 bilood iyo 10 habeen baa la yidhi. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, 4 bilood iyo 10 habeen soo maaha? Kuwa uurka lihi kuma jiraan cumuumkaa, oo wa ulaatulaxmaali khusuuskana ka saaray. Haddaba wa ulaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna danna, eeg, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna danna, cumuumkeega ta kale khusuuskeegaa saaraya, ta kale khusuuskeega ayaa saaraya. Oo aayaddani dhinac bay caam ka tahay baynu nidhi. Dhinacay caam ka noqotay ulaatul axmaal, maxay caam ka noqotay? Ya inay tahay tu laga dhintay iyo inay tahay tu la furay. Aayadda horena xaggay caam ka ahayd? Inay uur leedahay iyo inayna uur lahayn. Mid kasta midka ta kale ayaad haddaba ku khasisaysaa. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haddaba gabadh uur leh haddii laga dhinto, ma 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan mise intay ka dhalaysay tirsan? Intay ka dhalaysay tirsan. Gabadhaasi mar alle markay dhasho ee ay umusho ayaa la odhanayaa bes, way kaa dhan tahay. Maxaynu ku garannay? Xadiidu Subayca Alaslamiya. Subayci waxay tidhi: ninkaygu markii uu dhintay ayaan habeene kadib umulay. Rasuulka ayaa u fatwoodo, rasuulkaa u sheegay inay guursan karto, inay guursan karto. Haddaba maxaan xadiidkaa ka qaadanaynaa? Xadiidu Subayca maxaynu ka qaadanaynaa? Bukhaariga iyo Muslimku ku yaallaa. Waxaynu ka qaadanaynaa oo xadiidkaa aynu u daliishanaynaa ama aynu daliil ahaan uga qaadanaynaa gabadha uurka lihi inayna 4 bilood iyo 10 habeen qaadanaynin, inay qaadanayso intay ka dhalayso. Hadday uur yaro tahay oo markaa un ay uur yeelatay, 9-ka biloodba cidday lahaani. Hadday uur weyne tahay oo daqiiqado kadib ay dhasho, markii ninkaygu sidaa u dhintaba hadday umusho, naxdintii un hadday umusho, waxaa la odhanayaa bes, ciddadii way ka baxday. Halkaa ayaynu kana kaga baxnay. Wain kaana hadduu yahay kullu waaxidin mid kaste oo minhumaa labadooda ka tirsani caaman min wejin, dhinac mid caam ka ah, wa khaasan min wejin, dhinac kalena mid khaas ka ah, fa yukhasasu waa la khasisi cumuumu kulli waaxidin mid kaste cumuumkiisa oo minhumaa labadooda ka tirsan bikhusuusi alaakhari, ka kale khaasnimadiisaa lagu khasisaya. In sha Allahu tacala halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.